Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo howlgalla cirka ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo go'aankii ugu dambeeyey ku gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beelaha Habar Jeclo oo gaaray jiidaha gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulankaasi maxaa laga soo saaray? Macluumaadyadii ugu dambeeyey xoge kaa qarsoon ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay beegsiga musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaasi oo durba la bilaabay boorarka ay ku dhegsanayaan qaybo ka mid ah magaalada Garoobe in laga fujiyo. Haddaba yaa ka dambeeya fujinta boorarkaasi? Beegsiga musharaxiinta Siciid Cabdulaahi Deni xog ku aadan ayaan kuu soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad qeybtan ku daawan doontaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo howlgalla ka bilaabay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa howlgallo cirka ka waday qeybo ka mid ah gobolkaasi, kuwa oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada difaaca dalka Mareykanka ayaa sheegay in si rasmiya diyaaradahooda howlgallo ay uga bilaabeen jiidaha gobolkaas, iyaga oo la beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkay dusha sare ee magaalada Laascaanood, xerooyinka kala Gooja Cadde, Maraaga iyo Gumays, iyada oo durbe ciidamadu halkaasi si weyn ay uga baxayaan. Mareykanka ayaa howlgalladan waxa uu ku sifeeyey kuwo lagu ciribtirayo ciidamada huwanta iyo kooxooda, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha kuwa ugu quwadda weyn ee adduunka ayaa kusoo biiray dagaalka culus ee gobolka Sool ka soconaya, xilli dowladdan horaantii bishan ay taageero xooggan u muujisay Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mareykanka ayaa sidan oo kale horey waxa uu howlgallo uga sameeyey qeybo ka mid ah waa gobolka Sool, iyada oo la beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan. Dowladdan ayaa hub iyo sanado kala duwan oo ciidamada loogu talagalay waxa ay ku wareejisay saraakiisha ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya, waxaana safiirka dalka Mareykanka mar uu gaaray magaalada Hargeysa uu sheegay in kooxdan huwanta ciribtirkeeda la iska kaashanayo, isla markaana si wadajira loo soo gabagabeynayo. Safiirka dalka Mareykanka ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo quwad weyn, kuwo aada u tababaran, isla markaana u haystaa qalab noocyadiisa kala duwan ee saanadaha ciidanka, taasi oo u fududeyneysa in ciidamada huwanta ay kula dagaalamaan gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyin kala duwan ayaana ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Tan iyo markii Mareykanku uu uga dhawaaqay magaalada Hargeysa gulufka dagaal ee uu qeyb ka noqonayo iyo sida Somaliland uu uga garab istaagayo dhanka duulimaadyada ama duqeymaha dhanka cirka ah, ayaa waxaa soo ifbaxday cabsida xooggan ee ciidanka huwanta tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada difaaca dalka Mareykanka ayaana la filayaa in saldhig weyn ay ka sameystaan gobolka Sool, kaasi oo laga hagayo howlgallada cirka ee ka soconaya gobolka Sool. Mareykanka ayaa durbo bilaabaya beegsiga xubno muhiim ah oo ka mid ah huwanta, kuwaasi oo la doonayo iyaga oo nool in gacanta lagu soo dhigo, waxaana Mareykanka uu sheegay kooxdan in ay dhibaato ku noqon karto ammaanka guud iyo xasiloonida geeska Afrika. Mareykanka ayaa sheegay mandiqada guud in dhibaato ay ku noqon karaan kooxdan curdunka ah ee deegaanadaasi lagu aasaasayo, iyada oo dhowaanahanba ay soo baxayeen wararka sheegaya kooxa ajaaniba inay ku biirayaan ciidamada huwanta ee saldhigga ugu weyn ku leh duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Mareykanka waxa uu si gaara u doonayaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, isla markaana horey uga mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Mareykankan ayaa xusay in Cabdimadoobe uu qeyb weyn ka qaadanayo ammaan darada guud ee deegaanadaasi, xilli uu doonayo in kooxa hubeysan oo qaabka jamhadaha u aasaasan uu deegaanadaasi ka hirgeliyo. Hase yeeshee Mareykanka ayaa xusay dowladaha waaweyn sida Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo Afrikaan ah ay ku taageerayaan xukuumadda Somaliland xiribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Ciidamadan ayaa u muuqda kuwa lasoo afjarayo. Muddooyinkii u dambeeyana howlgalladan culus ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa bilaabay howlgalladan, waxaana ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay kaashanayaan, iyagoo sidoo kale adeegsanaya Diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo Somaliland ay leedahay. Howlgalladan ay sida weyn uga qayb qaadanayaan dowladaha waaweyn iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana lagula dagaalamayo ciidamada huwanta, ayaa muujinaya in la joogo waayihii gabagabo iyo waayihii ciribtirka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Inta badan saldhigyadii ay ku lahaayeen dhinaca galbeed iyo bari ayaa gebi ahaanba waxaa kasii baxaya ciidamada, waxaana ay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada huwanta markan ay ogaadeen awoodooda mid ka dheeriya inay timid deegaanadaasi, isla markaana ay la kulmayaan dharbaaxooyin kulol, kuwaasi oo muujinaya in ciidamadu la fashilinayo howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kala sheegay in guud ahaanba howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya hormuud ay u noqonayaan ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha waqtigiisa sii ilaanayo ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayaa bilaabay beegsiga xubnaha siyaasiyiinta ama musharaxiinta isaga ka aragtida duwan. Ciidamo ka amarqaata madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la arkay iyaga oo fujinaya boorarka qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo lagu dhijiyey bartamaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Musharaxiintan boorarkooda la fujiyey waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xubnaha la beegsaday ayaa waxaa qeyb ka ah Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Inta badan siyaasiyiintan ayaa ahaa kuwa mucaaradka ugu tunka weyn, islamarkaana kasoo horjeeday hogaamiyaha mayilka adag ee waqtigiisu sii idlaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya sidii mucaaradku meesha uga saari lahaa, hase yeeshee waxaa looga adkaaday qabashada doorashadii qof iyo codka ahayd iyo muddo kororsi mucaaradku ay sheegeen inuu damacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Xiisadan ayaa ka taagan gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Mucaaradka ayaana ku hanjabay in tallaabadaasi ay ka jawaabayaan, iyaga oo tilmaamay in ciidamada laga soo abaabulay madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaana Siciid Deni uu ka shaqeynayo sidii uu isaga horkeeni lahaa ciidamada hubaysan ee ku wada sugan gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ku wada sugan gudaha magaaladaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadu ay si weyn isugu dhici karaan, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso, xubnahana ay si weyn isugu hayaan qeybo ka mid ah gudaha magaalada Garoobe. Mucaaradka ayaa ku hanjabay mar kale in ay boorarkooda dib ugu soo celinayaan goobihii laga fujiyey, waxaase ay sheegeen haddii mar kale tallaabadaasi xukuumaddu ay qaado in dagaal ay kala hortegi doonaan ciidamada arrintaasi ku dhaqaaqaya, waxaana sidaasi ku hanjabay musharaxiinta mucaaradka ee Siciid Deni kasoo horjeeda. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.